Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo barta uu ku leeyahay Twitterka qoraal kusoo baahiya, ayaa kaga hadlay doorashada Somaliland iyo natiijada ay maanta ku dhawaaqeen komishanka doorashooyinka Somaliland. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sheegay in xisbiyada soo baxay maanta ay marag u yihiin in siyaasadii Somaliland uu jiil cusub dhaxlay, odayaashii hore iyo kuwii dhexe labadaba uu ugu dambeeyo Madaxweyne Ciro. Waxa uu sidoo kale sheegay in Allaha u naxariistee Madaxweyne Axmed Siilaanyo uu ahaa ustaadka siyaasadda Somaliland, ayna jiilka cusub ee siyaasadda Somaliland ay yihiin ardaydii ka aflaxday dugsigii siyaasadda Siilaanyo. Waxa uu yidhi Mudane Ciro guushiisa waxay ku qurxoonayd inuu Siilaanyo dhaxlo, horumar iyo hiigsi sare ayuu gaadhsiin lahaa Somaliland. Nasiib darro, wuxuu dhaxlay Muuse Biixi oo uga tegaya masas iyo masiibooyin in la saxaa ay Ciro ka cuni doonto kala badh wax ka badan muddo xileedkiisa. Waxa uu sidoo kale yidhi Mudane Ciro hab xukunkiisa kama duwanaan doono hab xukunkii Madaxweyne Daahir Riyaale. Haddii Riyaale isticmaalay tabihii sirdoonka, Ciro wuxuu isticmaali doonaa ilbaxnimo diblomaasiyadeed. Guusha uu Ciro ka gaadhay natiijada ku-meelgaadhka ah ee komishanka doorashooyinka Somaliland maanta ku dhawaaqeen ayaa ah mid si weyn usoo jiidatay guud ahaan Somaliland iyo caalamkaba, ayna si weyn uga hadlayeen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo ay dad badan oo dalalka deriska iyo guud ahaan Somaliland iyo weliba caalamkuba ay hambaliyeeyeen madaxweynaha cusub ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.